Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, goobaha la weeraray, cidda hadda ku gacan sarraysa dagaalka, calaacal iyo cabaad ayaa durbaba soo yeeraya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Durbabo xoogaga Xuutiga ayaa dagaalka si dhab ah ugu biiray, weerar culusna way geysteen aroortii hore ee saaka. Dalal ay Soomaaliya ka mid tahayna fariin culus ayay duldhigeen. Waayo badan baan ka digeeyaya ha laga durduurto caanaha soo socda. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dalalka Carabta oo iyaguna wadnaha farta ku haya, qaarkood dagaalka inay ku biiraan bay isku diyaarinayaan. Madaxweyne Donald Trump oo oohin iyo calaacalinta isku daray dowladda wadanka Iiraan wacaya, haddii Washington ay beri dunidu hanjabi jirtay ayaamahaasay hadda tege. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Weerarkii ugu dambeeyey ee ciidanka Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee ay qaadaan, khasaaro culus ayaa ka dhashay. Dagaalka culus ee Libnaan ka soconaya isagana waynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Laakiin inta badan barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa marxaladda iyo weerarada wiirwiirada ah ee soconaya iyo dharbaaxooyinkii adkaa ee gaaray xogaga burcadda ah ee duulaanka. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa waxaan idinka codsanaya u duceeya wadankeena inuu Ilaahay dhibaatada inaga dulqaado. Dowlad Muslim ah oo weyn oo cadiim ah oo Sunni ah oo nuclear power ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadka walaalaha ah ee maxaabiista ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta xabsiyaday ku cadaabayaan, Ilaahay ka soo sii daayo. Inta caafimaad ay xanuunsanaysana caafimaad taame Allah ha siiyo. Inta gaajaysan Ilaahay wax badan oo barakale ha siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Aan isu soo ducayno Ilaahay wadanka inoo barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wagaag, waad la socotaane, laga soo bilaabo 48-dii saac ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay, weerar culus ayay qaadeen ciidanka xogaga Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo qorshuhu ay tahay in la edbiyo maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka Muslimiinta, gaar ahaan Libnaan iyo Falastiin. Marka dagaalka markuu dhacay markii ugu horeysay, Iiraan waxay ku tuurtay ilaa iyo 10 gantaal ayay ku tuurtay. Dabadeedna waxay tiri, haddii mar labaad aad Bayruut weerar u celisaan way noo tahay. Dabcan meel aan rabay Rome ay gudahay. Netanyahu oo isaguna markii horeba islahaa allow dagaalka see ku bilowdaa, inkastuu og yahay inaanay wax dan ah ugu jirin dagaalkane, haddana naftiisu ku badbaadsanaya. Isagu maxaa ka galay? Wiilashiisu ma dhimanayaan. Canugu isagu dhalay Maraykankuu joogaa. Sanadkii waxaa lagu waardayaa 1,600,000 oo dollar ayaa lagu waardayaa. Miami ayuu degan yahay. Saraakiisha Mossad iyo FBI iyo CIA da ilaalinaysa daaragtid, yani caqligaagu ma gelayo. Marka isagu ciyaalka Libnaan lagu dubanayay iyo saldhigyada burburayo waxa maxaa ka galay? Meel yaroo ammaan ahna waa ku jira. Marka ciddii gubanaysa ha gubato. Marka intaa kadib, marka durbaba waa berigii hore marka waxaa weerar qaaday xogagii burcadaha, iyagoo sheegaya inay Iiraan ka arguda doonaan. Maxaa u geeyey dabadeedna Iiraan marka markii hore weerarka magaalooyinka kuma qaadin, saldhigyo military oo laga burburinayay koonfurta ee markaasi wadanka Libnaan iyo magaalada Gaza laga weerarayay ayay weerarka ku qaadeen. Oo markii hore magaalooyinka waa ka wareegteen, laakiin saldhigyadii militariga ilaa iyo Biiru Sabca ayay can bikrati abihim dhulka dhigeen. Waana sababta keentay in meelo badan oo holacis la arki waayey, inkastoo magaalooyinka Qudus iyo Talaabiib dhowr gantaal ay ku dhaceen. Laakiin balaayo markii saaka waagu uu beriyey ayay dhacday. Xogagii Ilaalada Kacaanka oo araysan oo caraysan baa hal mar gantaale ku hararqiyay. Markaasaa Talaabiib Alkubra, Xayfa, Qudus oo keliya waxaa ku dhacay ilaa iyo tobaneeyo gantaal ayaa ku dhacday, qiiqa isla holacay. Marka waxaa la yidhi, shabeel baa i koray ma dhuusin beendheh. Ilaalada Kacaankan oo isqabanay mana calaacalin kaama yeelin jaalleh. Alaa inta xaal nimankii gacan culus, Ilaahu gobonimo Allah reer yira war haloo duceeyo ragga. Ilaahu gobonimo ugu dag idinku diirsanay. Haddayna idinku ahaan lahayna dadka Muslimiinta ah, Ilahay baan ku dhaartay, waxay noqon lahaayeen sidii qashinka oo kale. Laakiin adinkaa maanta Muslimiinta u hogaana, Ilaahay garabkiina ha galo. Aad iyo aad anugu kuwa caloosha waaweyn masaajidada ka qayliyo, qaarkood muslimada sheegana iyo howlahaas wax ii yaalla ma ragga raggaas ayaanu ishaynaaye. Kuwaas ayagu waa dadkii jaamacadihii ka soo baxay, halkii hoostay ka shaabadeysay, waa kuna isla ogeyni weeye. Ha ku mashquulina qaylidooda. Waa hagaag. Marka maxaa marka dhacay? Sidaas markii ciidanka Ilaalada Kacaanka ay weerarka u qaadeen, haddee wiilashii geesiyaasa ahaa.
Dadkii Nebi Maxamed ku sheegay iimaan iyo xikmad baa idin ahaatay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxikmatu alyamaniya waliimaan." Xikmad iyo iimaan ayuu Ilaahay isu duldhigay reer Yeman. Walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Idima waayo durbaba hadda gantaalada dah laga soo qaadayo garoonka la yidhahdo Lut, iyagoo waxay la baxeen Bengoriana ayaa iyaguna dukum daakum ka dhigeen. Durbaba wiilkii aftahanka ahaa, Korneel Yaxya Sariica, soo hadlay. Ninkaas iyo Abu Cubeyde qalbiga hadaladooda lafahay dhuuxu u dhaadhacaa. Dabadeedna wuxuu yidhi hadda waa la istaabtay buu yidhi, laakiin duqeymahaas ay meesha ku qaadeen wax ka daran ayuu Yaxya Sariic sheegay. Waa aniga dhowr maalmood ka hor idala wadaago idinku yidhi nimanka burcadda ah magaalada Berbera ayay Iron Dome keensadeen, ciidan badan bay keensadeen, halkaasi ciidamaha u jooga. Marka fariinta uga adag ee saaka xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yeman ay jeediyeen waxay ku socotay maamulka Somaliland la yiraa ee hadda uu hogaaminayo ninka hoosta ka shaabadaysan ee la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, jaajuuskaas afka weyn leh ayaa markaa horta ku socday. Waxaana lagu yidhi waa noo tahay baa la yidhi, waan ognahay meesha ciidankeena joogaane, wax Badda Cas haddii la u fiirso warkan daawade, Badda Cas oo dhan ma mari karaan, wax gaadiid ah oo shuftadu xiriir lala ma mari karaan. Kow, wax allaale wixii saldhigya ah oo ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas iyo cagagaarkeedana, haddii allaba ku rooya, waxay leeyihiin maftuuxay noo tahay, waa mashruuc noo bannaan, dukum daakum. Yaa loo jeeda? Laba saldhig baa loo jeeda. Kow, waxaa loo jeedaa Berbere, kan labaadna Boosaaso weeye. Octob hooska xariiqadkan idin leeyahay, labadaa saldhig, labadaa garoon ee Boosaaso iyo Berbere hadday holci waayaan, meesha idinka taabta iska dhaqo oo hal gantaal un laga tuuro dhinaca iyo hadda ma garanaysaa ee magaalada Berbera. Marka waxay ku yidhaahdeen waan la soconaa, yacni marka lagu leeyahay Badda Cas yaa kale waa meel kale kama joogaan maleeshiyaadka burcadda ah, waxay joogaan Hargeysa iyo Boosaasay joogaan. Boosaasona yaa ka wakiila mataqaanaa? Isutagga Imaaraadka Carabta ka wakiila. Bal ee xataa magaalada Boosaaso ee saldhigyada ku yaala ilaa iyo macal garoonka ma geli karaan, ma garanaysa, mas-uuliyiinta Puntland xataa ma geli karaan. Marka inkastoo laleeyahay haddii halkaas wax ka soo dhacaan horta waa ku daayeen, laakiin hadda diiradda Berbere u saarantahay. Waxay leeyihiin waxaanu digaynaa meel kasta oo ay ka joogaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas, hadafan mashruucan mubaaxan bay noo yihiin bay leeyihiin. Dadka loo jeedo waa is yaqaanaan. Cirow, in badan baan kaaga digaye, cibaaraa soo socotee, af weyn oo qarmuun ha taagin markay xogaga gacanta qaadaan. Hadda ciidamaha ka jooga magaalada Berberana waxa u saaran Iron Dome baa u saaran. Iyagaa dhowr maalmood ka hor sheegay, xataa waxaa yacni saldhigyada magaalada Berbera ku yaallo waa halkay diyaaradaha shidaalka ka soo qaataan weeye. Marka waayo badan baan kaaga digay, adigaa Rabbigaa rasaas ku baryay, maxaa la yidhi? Hee, ku raaxayso, wasanaati alwaqt, wasanaati alwaqt, waad arki doontaan. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Dagaalka marka waa goordhow si mar kale ciidanka ilaalada kacaanka ku noqday iyagu celi ma maqasho. Markaasa hadda Bayruut la duqeeye iskaba daaye, yacni magaalooyinka Xayfa iyo Yaafa iyo ama Talaabiib, Qudus, Caka, Jaliisha sare, tan dhexe, tan hoose, qiiqa iyo ololkaa baxaya. Waa ku diirsaday allahayle saaka, aad iyo aad waa ku diirsaday ahay sida saaka maleeshiyaadka shuftada ah casharka lama ilaawaanka looga dhigay. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin. Ilaahow Rabbiyow reer Iiraan, ilaahow reer Iiraan waa la jirnaaye la jir, reer Yeman waa la jirnaaye la jir, reer Falastiin waa la jirnaa, ilaahow Rabbiyow la jir. Iya yacni waa si kale kuma taqaanin. Markay dhiindhiin marayso ninkii Trumphaa soo qaylay, wuxuu leeyahay: "Maya, Iiraanay, dagaalka hala joojiyo, labadiinaba waa dagaalamaysaan iyo labadiina maxay." Durbaba ciidanka ilaalada kacaanka waa soo jawaabay. Waxay yidhaahdeen: "Ibliis iyo shaydaan iyo dameer iyo labadii dhagood inagu ma kala qaadaynaa," la yidhi. Marka adigu hadda laakiin weli ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma weerarin talisyadii hore u burburiyeen intay ka hadhay goboladan ee caloosha ushaqaystayaasha xijaaban ee Carbeed ma weerarin, weli farahay ka qaadanay. Hadda waxay dubanayaan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Dabadeedna 10 milyan oo burcadda ah ayaa dhulka hoostiisii galay. Wax alla shimbirihii mooyaane, yani dhammaantood isbitaaladii ciidanka waxaa lagu leeyahay diyaaradihii dagaalka, taangiyadii, saldhigyadii militariga wixii hore haray Dukum daakum. Intaas markay weerarka qaaday, mar labaad haddana xoogaga reer gobonimo doonka ah reer Lebnaan ayaa iyaguna gacmaha la bahay, gacanteedii ma go'do, iyaguna mar kale hoohe hoo bariiskaa ka dhacdaan kuur. Alaa taxaal, nimankii maleeshiyaadka ahaa ee irhaabiyiinta ahaa gacan adag ayaa kortay biidn illaah, waana loo sii kordhinaya. Iyaguna waxay weerar ku qaadeen dhowr saldhig oo ku yaala gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Lama weerari karo Yeman. Yeman haddii la weeraro, Carab badan baa gubanaysa. Xuutigu waxay yidhaahdeen, wallaahi bay intay cunaqabateenna saaran tahay oo ay Gaza saaran tahay, waleen Carabta caloosha waaweyn iyaguna aanay bixinin. Marka Baabaalmandab waa ku daayey, Badcas waa ku daysay, haddee dhiin dhiin ahaa meel fiican bay hawshu ka badan tahay. Ma og tahay, sideeda badan waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalu, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilaahay wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Ilaahay rag buu yidhi, waa rag, kitaabka Ilaahay baa loogu qor inay rag yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi ballanta kama baxayaan, ama way ku shahiidaan ama shahaaday sugayaan. Marka hashaa lilaah, Ilaahayow, Ilaahow dadka kitaabka ku sheegtay meel sare iga geli. Ya inuu Ilaahay ku yidhaahdo hebelda waa rajaal, waa rag ashrafun weeye, waa waxaan la heli karin. Marka alaa itaxaal, marka haddee howl dhindhin bay maraysa. Nimanka caloosha waaweynaa ee jawaasiista ahaa ee xijaabada xirnaan jiray sidii dumarka Ilaahay inuu Ilaahay ku xijaab yeelay oo kaleeto, hadda wadnaha isla dhacayaan boodiyaha. Durbaba wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo kii Sacuudi Carabiya Iiraan bay ku hoomeen. Iiraan waa ku baryaynaya, habadda jooji, waa ku tuugayna. Iiraan waxaas ma qorto. Yaa telefoonka hataa looma jawaabo. Hataa waxaa la yidhahdaa ninkaadi hawl baan ku jiraaye, wasiirka hadda waa mashquulsan yahay laleeyahay. Ilaah kuwa sidaa u dilaysa ii duleyn. Alaa itaxaal, marka Xuutigu fariin culus bay jeediyeen, waana la arki doonaa fariintooda ayaama dhow. Dad badan oo markan waxuu sheegaya indhaha istirayay ayay ku socotaan. Dagaalkan marka muhiimadiisu maxay tahay? Dagaalkan Maraykanka ilaa ay hadda ma gelin ciidamadiisa, laakiin Donald Trump waxa uu sheegay ciidanka Maraykanka heegan buuxa inay ku jiraan. Muxuu Maraykanku u geli waayey? Maraykanka duul naxariista maaha. Kissinger baa wuxuu yidhi Maraykanka inaad saaxiib la noqotona naftaada uma roona buu yidhi, inaad cadowgiisa noqotona iska badaa. Marka muxuu geli waayey? Wuxuu geli waayey 40kii maalin wixii dhacay baa la xasuustaa. Marka dee waxba wax ku qaatay. Waxaa la yidhi hadda ka hor habar dugaag ba hilib qaybsanaysaa la yidhi. Markaasaa la yidhi dhurwa hee qayba hilibka. Dabadeedna si cadaalada buu u qaybshay. Ninkii libaaxa hadda wuxuu isku arkay cayayaankan kale habar dugaag inuusan la sanayno, intuu bahal dharbaxsha iska soo jaray buu waraabihii indhaha ku dhuuftay, ilbaa soo dhacday. Tii dawaacaha oo meelaha taagan baa naa kaali doofaaradii tii baa la soo qabtay, qayba hilibka. 80% bay waxay siisay libaaxii, intii kalena habar dugaag bay siisay. Markaasaa wuxuu ku yidhi waryaha na ayaa ku baray buu yidhi qaybtaasaa u qurux badan. Soo tiri waxay baray, waxa ay baray bay tiri il waraaba deen saaran baa bartay bay tiri, isha waraaba ka soo dhacday markuu cadaaladda falayay laga soo saaray, taasaan ku waansa qaatay. Marka 40kii maalin baa lagu waansa qaataye ciidanka Maraykanka iyo xogaga burcadda kaadiday daadinaya, boodiya isla dhacayeen. Marka halkaas horta halkaasay maraysaa, waa hagaag. Marka dadaalo badan ayaa socda, ururka Midowga Yurub baa qaylinaya haddii laba ku rooyahay. Marka howshaas halkaasa maraysaa. Duqeymo waa isdaba joog, yani waa la iska neeneefinaya. Mar ilaalada kacaankaa garaacaya, waxyar kadib Xuutigaa garaacaya, waxyar kadib reer Libnaan baa garaacaya. War nimankii inta la isu dhiidhiibay ayaad yaabaysaa. Midda kale, dhammaan khubarada telefishinada caalamiga ee ka hadlay markaa dhegeysta daawada waxay ku leeyihiin nimankan waqtigoodiyaa dhammaaday, shaqo uma taalo, dagaalkan hadda ay bilaabeenna way adkaan doontaa inuu joogsado. Iiraan Trump warkiisa ma dhegaysanayso, maxaa yeelay waa damari labadiisa dhagood weeyaan. Marka sabab ay Maraykanku u dhegaysataa Iiraan meesha ma yaallo. Marka meel adag bay maraysaa dagaalkiin. Ilaa iyo hadda saldhigyo badan oo militarigu ay leeyihiin, magaalooyin badan ayaa holcaya. Ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan waxay hore u ballan qaadeen haddii magaalada Bayruut la weeraro, yani waqooyiga dhulka muslimiinta laga haysto oo dhan in laga qeexi doono. Marka waa saddex gobol, laga soo bilaabo Xayfa iyo Talaabiib iyo Caka ilaa iyo Qudus waay, waana meesha ugu badan ay degan yihiin maleeshiyaadka burcadda ah iyo shacabka daalimiinta ee soo duulay. Marka sidoo kaleeto magaalada Gaza iyaduna weerar ayaa lagu qaaday 24kii saac lasoo dhaafay, dad badan ayaa shahiiday oo labaatameeye ku dhow, kuwana waa dhaawacmeen. Marka ilaa iyo hadda waxaad moodaysaa iyaguna rasaastu waa ku socotaa, laakiin mar haddii ay xogaga reer Yemen ay dagaalka soo galeen oo xogaga reer Libnaan ay galeen, ilaalada kacaanka ay galeen, marka iyaguna mar dhow saacadaha soo aadan ama ayaamaha soo socda, hadduu dagaalkan Talaadii Arbac uu socdo, iyaguna waxaa laleeyahay shaka la'aan waaye si deg dega ayay u soo geli doonaan. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Iyo wadamo badan oo iyaguna gobolka ku yaala ayaa wadnaha farta ku haya, inkastoo durbaba markii dagaalku saan u qaraxay Imaaraadku qaylo bilaabay oo leeyahay hana kaga duulina keena, annagaana la dubanayaada ku hay. Laakiin ilaa iyo hadda nimankii Carbeed waxaa laleeyahay iyagaa iswacayo, waxaa laleeyahay ciddii weerar qaadaa yeelkadeed naguma soo abtirsato. Marka hawshuna meel qaraar ayay maraysaa, aad iyo aadna waa la isugu dhegan yahay. Iiraan iyo xulafadeeda durbaba jawaab culus ayay qaadeen, waana sii wadaan, dagaalkuna wuu socdaa. Warbaahinta Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay leedahay ilaalada kacaanku xabadda ma joojiyi doonaan ilaa kuwan shuftada la edbiyo. Marka duqeymihii u dambeeyey dhacayna waxay ahaayeen kuwo si weyn loogu wada waansa qaatay. Suxufiga telefishinka Aljaziira u jooga dhulka la haysto oo Waliid la yidhaahdo wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya warbaahinta la yidhaahdo Israel Hayom oo ka mid ah warbaahinta dhulka burcadda xooga ku joogan ka soo baxda, dowladda wadanka Maraykanka ayaa u dirtay risaalo u dirtay Iiraan iyo markaas haddii laba ku rooyahay dowladda Iiraan, waxayna kula talisay inaanay hanjaba duulimaadkaasi lasoo kordhin. Haddii marka waxaa la yidhi inaanan si adag loo duqayn, duqaynta isdabajooga ah ay qaadayaan ciidanka ilaalada kacaanku inay joojiyaan. Telefishinka Aljaziira waxa uu durbaba baahinayaa gantaalada ciidanka ilaalada kacaanka ay soo tuureen. Dhowr gantaal ayaa ku soo dhacay magaalada la yidhaahdo Ariixa. Gantaalada sawirkooda haddaa aragtaan, wax aad malaysan kartaan ma intay la egyihiin, yacni dhulkay galeen. Ilaa dhowr gantaalo magaalada Ariixa ayay ku qaraxeen. Marka waxaana halkaas gantaalada Iiraan siday halis u yihiin ayayna ka muuqanaysaa. Telefishinka Aljaziira waa mid ka mid ah gantaalada halkaasi kusoo dhacay. Muuqaal hadda laga soo qaadayna wuxuu muuqanayaa mid gantaaladaas sawirkooda iyo siday u egyihiin iyo siday u xoog badan yihiin waa kuwa aad u sarreeya. Madaxweyne Donald Trump ayaa goordhow waxa uu sheegay in guud ahaanba wadahadaladii nabaddu ay dhammaadeen, maxaa yeelay duqeymaha ay dowladda waddanka Iiraan ka wado gudaha waddanka dhulka xoogga lagu haysto lama dul qaadan karo ayuu leeyahay. Marka waxay u badan tahay militariga waddanka Maraykanka dagaalku inay geli doonaan. Hadday galaan sayay cana kaga daadanayaan, macaanay naga dhamayaan? Maya, rag hore uu isku tijaabiyey. Marka eeg, markay nimankan shuftada dadku gumaadayaan oo ay dadku laynayaan oo ay dadku cadaabayaan, Maraykanka ma hadlayo, Midowga Yurub ma hadlayaan malaha. Laakiin markay nimanka shuftada ay gacan gaarto, af labadii bay dhawaaqeen. Yay ka awood badiyin hadeertaan Iiraan? Xiniyeeda ee banaanka ku joogtaa, Rabbulcaalamiinka mooye noolo kale uma baahna. Marka xabad joojin marka horeba dhanka wadanka Iiraan oo keliya ayay ka jirtay, Maraykanka waa hore ayuu ku tuntay. Marka waynu arki doonaa waxay sameeyaan. Sidoo kaleeto mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda taliska la yirahdo Khatimul Ambiyaa ama taliska dhexe ee ciidanka ilaalada kacaankana waxay yidhahdeen, waxay sheegeen in ay joojinayaan dagaalka oo keliya marka la xaqiijiyo inaanay mar dambe xadgudub samayn doonin xogaga burcadda iyo dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan Libnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Khatimul Ambiya waxay leeyihiin xabadda waxaan joojinaynaa oo keliya marka hubka iyo dulmiga si dhab ah loo joojiyo weerarka lagu hayo wadanka Iiraan, inta wadanka la yirahdo Libnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, gaar ahaan koonfurta wadanka Libnaan. Inta hal xabo oo rasaas ay ka dhacayso oo ay cadowga ku ridayaan koonfurta wadanka Libnaan, dagaalka ma joogsan doona, ku bishaaraystaa la yiri. Aad iyo aad walla ibale rag iga dheh, cidiyahooda hoostooda xar kama raadin. Marka iyaguna hadda war goordhow ayay warkaasi soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Marka waxay tiri Iiraan xabadda waxaas markaasoo keliya ayaynu joojinaynaa bay yidhaahdeen, haddii waa la isku dayo weeye oo markaa halkaa laga baxo oo xabad joojinta Libnaan ay ka suurgasho. Suxufi Libnaan joogana wuxuu leeyahay xogaga reer Libnaan ayaa iyaguna weerar culus ku qaaday maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka kuwa dhulka muslimiinta. Halkaasi khasaaro culus ayaa ka dhashay, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa iyaduna waxay diyaarinaysaa diyaarado military kuwaasoo shidaalka qaada, sida uu sheegay bartal Telegraph. Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa isu diyaarinaya in diyaarad badan la qaado si markaas loo ilaaliyo goobaha ama saldhigyada militariga wadanka Maraykanka. Diyaaradaha cirka shidaalka ku siiya ayaana la arkaya iyagoo usii gudbaya markaa dhinacay gobolka Bariga Dhexe. Saaruukh culus ayaa goordhow kusoo dhacay markaas magaalada Ramallah la yidhaahdo ee ka tirsan Daanta Galbeed, dhulka shuftadu ay xoogga ku haysato. Ururka Midowga Yurub oo iyaguna hadda war degdega soo saara waxay sheegeen inay si degdega u dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, markaas gacanka Hurmusna in la furo. Waxay leeyihiin gabadha Kaya Kallas ayaa hadlaysa oo ah mas-uulka ugu sarreeya arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub, waa in si degdega dagaalka loo joojiyaa, waa in wada hadal la gala ayay leedahay dowladda ururka Midowga Yurub. Marka waxaa kaloo laleeyahay arrintan waxaa halis ah In ay galaan wadamo badan oo Qubrus iyo Greeg ay ka mid yihiin, kuwaasoo iyaguna hadda dowladda wadanka Iiraan ay u hanjabayso. Marka alayta xaal, halkaas ayay howli maraysaa. Israel waxay werinaysaa in duqeymo culus u geysatay goobo markaa nuclearka iyo goobo kale oo markaa dadka shacabka ay leeyihiin oo korontada iyo waxbaa noocaas oo kaleeto ay ka mid tahay. Waagaag, barnaamijka intaa ku dhan. Marba marka ka dambeysa xaaladda way sii kobcaysaa ama way soo taraysaa, laakiin dagaalkii waa cuslaaday, nimankii Carbeedna xaalkaa ku liita. Weliba isu tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait iyagu wadnaha ayay farta ku hayaan xaaladan iyo wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo waan idinla wadaagayna. Laakiin dagaal joogsanaya uma eka, inkastoo xogaga burcadda ah ay Donald Trump ku leeyihiin dagaalkana laka joojiyo, ma xamili karne. Marka dhammaantood dadka dhulkay ku wada jiraan. Xogaga reer Yaman haddee go'aankooda waa maqasheen. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeeda soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu raali ka noqdo. Wagaag, barnaamijkii ayaa intaa ku dhan. Aad baad umahadsantihiin meel walba waa dunida ka joogtaan. Saaxiibadayow, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina oo muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.